Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen xarun tababar oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Buurta Kumbo qiyaastii 12 kiilomitir u jirta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ku burburiyeen xarumo ay Al-Shabaab ku tababari jireen ciidankooda oo halkaasi ku taalay. Duqeyntan warar hordhaca oo ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa xaruntaasi tababar. Duqeynta ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamka, sida ay idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee qeybta 43aad. Saraakiisha ayaa waxay intaasi ku dareen in meydad iyo dhaawacyo fara badan oo Al-Shabaab ah la geeyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Marka laga soo tago sheegashada ciidanka xoogga ee ah in ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ma jirto cid kale oo xaqiijisay weerarkaasi duqeynta ah. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhankooda ururka Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan duqeynta la sheegay in ay ka dhacday deegaanka Buurta Kumbo qiyaastii 12 kiilomitir u jirta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.